Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena Nuxurka Wararka gebi ahaantiisba waxaynu ku eegi doonnaa ceyrinta la ceyriyey Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ku kibray kala burburinta iyo kala qobqobka Soomaaliya sida weyn uga shaqaynaya. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka kulan deg deg ah oo ay yeesheen ayaa lagu go'aamiyey in la buriyo heshiisyadii Imaaraadka Carabta lala galay. Dekedaha saddexda ah, Boosaaso, Berbere iyo Kismaayo, ayaa sidoo kale amar lagu bixiyey in ay ka baxaan oo Soomaaliya gebi ahaanba ay iskaga faaruqaan. Haddaba waxaa kaloo barnaamij aynu ku eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya wakti uma ayna qabanin Imaaraadka Carabta. Haddii sidoo kale ay diidaan amarka la duldhigay, maxaa ugu dhiryaalla oo go'aan ah? Haddaba aynu ku biloawne, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan deg dega ka gaartay xiriir oo jarista Imaaraadka Carabta. Xiriirka ayaana loo jaray dhammaan mashaariicdii ay ka waday guud ahaan Soomaaliya, waa la buriyey. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa laga soo saaray go'aan adag, kaas oo ku saabsan in Imaaraadka Carabta gebi ahaanba Soomaaliya ay iskaga baxaan. Dekedaha haddaba go'aanka laga soo saaray waxaa ka mid ah Boosaaso gobolka Bari, Berbera Somaliland, Kismaayo Jubbaland. Intuba waxay ka mid tahay meelaha golaha wasiirada amarka ay ka soo saareen. Waqti looma qabanin Imaaraadka Carabta. Dhammaan waddamada laga saaray Imaaraadka Carabta waxaa loo adeegsaday xaalad military. Dowladda Soomaaliya xaalad military ma awooda wakhtigan oo Imaaraadka Carabta waddanka lagaga saarayo. Dekedahan waxaa maamula Puntland, Somaliland iyo Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddaba ma awoodaa in ay ka saarto haddii ay diidaan Imaaraadka Carabta? Dad badan ayaa waxay qabaan in arrintan Imaaraadka Carabta in layska yidhaahdo mooye aana waxba soo kordhinaynin. Arrinta Somaliland ee Berbera, 2018-kii dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladdii ka horreysay, ayaa sidan oo kale go'aan uga soo saartay Imaaraadka, waxaana berigaasi la sheegay saddexda dekedood ee hadda la sheegay. Saddexduba amarkii dowladda xilligaasi jirtay ma dhaqangelin, taagna kaba sii daran oo hadda Somaliland waxayba isu diyaarinaysaa hab dowladnimo maadaama Yahuuddu ay aqoonsadeen. Imaaraadkan Carabta ee hadda la eriyey waxay isu diyaarinayaan in Somaliland ay dowladnimo u aqoonsadaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii amarkan ee dowladda federaalka uu soo baxay wuxuu ka dhoofay magaalada Garowe, wuxuu u safray Imaaraadka Carabta. Isaguna wuxuu saaxiib leeyahay Imaaraadka Carabta. Taasi waxay ka dhigan tahay in amarka dowladda federaalka Boosaaso aana ka dhaqangelaynin. Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta saaxiibka dhowlaha Imaaraadka Carabta, isaguna maalmaha soo socda waa laga yaabaa inuu safar u aado isu taga Imaaraadka Carabta ee Dubai. Haddaba dowladda Soomaaliya maadaama ay saartay Imaaraadka Carabta, waa dowlad oo 18-ka gobol ee Soomaaliya Jamhuuriyadda go'aankeeda la doonayo inuu ka dhaqan galo. Xagga sharciga markii loo eego waa sax amarka dowladda federaalka inay u hoggaansanto Imaaraadka Carabta. Wixii tuugaalaysi ah, dhuumaalaysi ah, amar jibin ah waa halkeeda. Waddamada haddaba xoogga looga soo saaray Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ahaa Yeman, Suudaan iyo Libiya. Intuba waxaa loo adeegsaday hab ciidan oo hab military ayaa loo adeegsaday. Yeman oo ugu dambeysay markii laga saarayay Imaaraadka Carabta, ciidan ayaa lagu dalbaday, meelaha qaarna duqeymo ayaa lagaga saaray. Suudaan si la mid ah RSF ayaa awood u sheegtay oo dalkooda ka saaray. Libiya si la mid ah. Soomaaliya oo hadda Imaaraadku ku dambeeyaan, talow maxaa laga samayn doonaa? Ma waxaa loo adeegsan doonaa duqayn? Maxaa la samayn doonaa? Soomaaliya Maamul goboleedyo ayaa ka jira markii ay burburtay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya. Soomaaliya guud ahaan Jamhuuriyadda, haddii Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa uu ka shaqayn lahaa, hal maalin kuma qaadateen oo way iskaga huleeli lahaayeen. Hadda maadaama Soomaaliya ay kala googo'an tahay, faa'iido ayaa ugu jirta Imaaraadka Carabta, waana midda hadda ay ku tashanayaan in ay ku sii nagaadaan meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Sidaas oo ay tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama ay dowlad tahay, waxaa laga yaabaa in xeelad adag ay u adeegsato Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha noqotee, inayna joogi doonin Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. Dowladii waxaa la yidhaahdaa sida quraanjadoo kale, indho quraanjo ayay leedahay, kaa awood badan, kaa xeelad badan, kaana maskax badan, kaana xeeladaysi adag. Mar haddii ay sidaa tahayna, wax allaale wixii looga baahan yahay dowladda federaalka ayada ayaa adeegsan doonta. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Awees Jaamac ayaa markii uu soo baxay amarkan saxaafadda u sheegay hadalkii ama go'aankii adkaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka soo baxay. Su-aasha se dul hoganayso waxay tahay, maxay waqti ugu qaban waayeen? 24 saac, muddo bila, 15 beri, 20 beri, hal maalin gudaheed in la yidhaahdo wakhtigaasi cayiman ayaa laga doonayaa Imaaraadka Carabta in agabkoodu ay ku xirxirtaan. Waa ku mahadsantigiina daawashada barnaamijkeennan ee Nuxurka Wararka. Dhinaca kaamirada Maxamed Jamaal Cabdi, dhinaca farsamadana Axmed Nuur Bederi, anigoo Faarax Ibraahim Yacquuba. Tabata labada intaynu koda kulmayno, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.